Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal si gaar ah ugu falanqayn doono kulanka weyn ee caawa, kaasi oo u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Manchester City, waana ciyaarta Manchester Derby. Horyaalka England ee Premier League ee ciyaartan ka tirsan tahay. Waa markii afraad oo labada kooxood xilli ciyaareedkan ay kulmayaan. Waxay noqon doontaa markii ugu dambeysa oo xilli ciyaareedkan ay kulmaan, haddii aanay FA Cup-ka keliya isku soo beegmin labada kooxood. Haddaba muuqaalkan waxaan si gaar ugu falanqayn doonaa xaaladda ay ku jiraan marka hore labada kooxood, aan isla bardhigi doonaa rikoorada Manchester iyo City ay kala haystaan, waa United iyo City, xaaladda dhaawacyada ay wajahayaan iyo taatikada macallimiinta. Saadaasha kulankan waan kusoo gabagabayn doonaa. Daawad, adiguna fikirkaa qaybta hoose ee muuqaalka nagula wadaag. Ciyaarta maxay kusoo dhammaan kartaa? Daawadihii saxa abaalmarin aan guddoonsiin doonaa haddii aad idmo. Qaybta kaamirada waa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed, isagaana qaybta farsamada inoo jooga. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalka kulanka iyo siduu yahay iyo jawigiisaan falanqayn doonaa. Waxaa igala qayb galaya oo dhankayga midig fadhiya Axmed Tifo Xasan oo mucallin dhanka isboortiga ah, wax badanna daawanayay, Maxamed Abuukar oo sidoo kale ah falanqeeya dhanka ciyaaraha, xaaladaha Premier League iyo kooxda Manchesterna si gaara markaasi u falanqeeya. Labadooduba waan kaga mahadcelinaynaa waqtigooda. Wax badan aan kulankan ka sheekaysan doonaa. Soo dhawaada barka hore studio koowaad.
Xasan, waa ku dhownaa falanqeynta iyo weliba kulankan adag ee labada koox, Manchester United iyo Cityba.
Axmed, soo dhawaada.
Aada umahadsan tahay Xasan, waa dhawa.
Waayahay, falanqeyntan bilaaban doonaa. Daawadeel, adinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkeennan. Waxaan ku bilaabayaa Axmed. Axmed, bal xaaladay ku jirta Manchester United iyo xaaladay ku jirta Manchester City iyo xilliga xasaasiga ay kulanku uu kusoo aaday, maxay saxaafaddu leedahay? Maxaase adigu kuu muuqanaya?
Xasan, aada umahadsan tahay. Kulankan horta waa kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta wadanka Ingiriiska, kulankiisii 29aad, waana kulan kamid a kulamada waaweyn ee horyaalka Ingiriiska laga ciyaaro. Inkastoo kan ugu weyn uusan ahayn, haddana waa kan ugu weyn, ugu xamaasa badan Manchester markii la yimaado magaalada. Labada kooxood inkastoo farqi da-da ah ay udhexeyso, haddana sanadihii dambe wax farqiga uma dhexeynin oo marba kooxa kaalinta lahayd. Manchester City sanadihii dambe markii la yidhaahdo derby Manchester, ayadaa lahayd xooga, ayadana ku awood badneed minin iyo banaanba. Markii la fiiriyo laakiin sida horyaalka xilli ciyaareedkan Manchester City ay u bilaabatay iyo sida ay United ay u bilaabatay, labadooduba kuma wacneen markii la fiiriyo hogaanka horyaalka Ingiriiska oo ay hayso kooxdan Liverpool, oo haddana kaalinta labaad midkoodna uusan ku jirin. Waa City hadda kaalinta labaad galaysa, waana Pep Guardiola macalin u samaysan marka inuu Manchester City ama kooxda kale uu la ciyaarayso ama kooxda uu hogaaminayo, kooxda derbiga ay la ciyaarayso, waa macalin si dhow khibradiisa iyo awoodiisa ugu badan isugu geeya juhdiga sida uu kaga adkaan lahaa. Manchester marxalad fiican ay ku jirtaa, waa City midaan ka hadlahay koowaad. Inkastoo dhaawacyo ay galeen, haddana waa mid ka mid a kuwa ugu fiican qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan la daawanayo. United qudheedu marxalad fiican ayay ku jirtaa kulamadii ugu dambeeyay tan iyo markii kusoo biiray ciyaaryahanka Portugiiska ah Bruno Fernandes, oo isbedel fiican ku sameeyey oo aan laga adkaanin tan iyo ciyaaryahankii hore Sport Lisboa Old Trafford markuu yimid. Laakiin baashu waxay ka taagan tahay saddex kulan ay ciyaareen, laba ka mid a Carling Cup-ka ay ahaayeen. Manchester United Etihad Stadium kusoo adkaatay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo kulan FA Carling Cup-kaba. City waxay ku adkaatay Old Trafford kulan ka tirsan Carling Cup-ka. Pep Guardiola marka wuxuu doonayaa oo leh sida uu farqiga labada koob xagga ugu soo adkaaday si lamida Old Trafford inuu kaga adkaaday. Marka RC waa nin u socda Spanish.
Aad iyo aad. Marka markii afraad ayna kulmayaan.
Markii afraad, ha.
Maxamed, dhankaadaan ku siiyo, maxay u muuqanaysaa ciyaartan caawa labada kooxood marxaladday kusoo aaday, si gaara Manchester United oo haatan Bruno Fernandes uu kacsan yahay, Ighalo goolal uu dhalinayo, labada ciyaartoy lama taabtaan yihiin kulankan oo boos ay helayaan la leeyahay? Adigu maxaa kuu muuqanaya isbedel oo Manchester ka muuqda kulanka derbiga?
Kulankan derbiga ah haddana caawa ka dhacaya Old Trafford oo guriga Manchester ah, isbedel badanaa muuqanaya, inkastoo aan arkayay in shaki badan la gelinayo daafaca ugu qaalisan Premier League ee kooxda Maguire, in xoogaa shaki badan la gelinayo.
Waa dunida daafaca ugu qaalisan, Axmed, soo
Aad iyo aad.
Marka laga reebo shakigaas daafaca, waqtigan Manchester iyo waqtiga fiican ay ku jirto marka loo eego iyo ciyaaryahanada badi oo xaadir ah, kulankaas waa kulan aada u adag, inkastoo City qudheedu ay dab yarshideen marka la yiraahdo labada koox ee dariska ah iyo kubadaha City ay dheesho.
Oo aan naftarkeeda aan lagu degdegi karin, laakiin waqtiga wacan ee Manchester qadkeeda dhexe oo isbedel badan ka muuqanayo, Fernandes oo nin wax badan ka bedelay weerarkii. Hadda Martial keligiisu ahaa, laakiin hadda Ighalo, ninka reer Nigeria oo weerarka kula jira, dabcan isbedel badanaa muuqanaya, dhiig cusub ay gelin kartaa. Marka isbedelkaas waxaan is leeyahay meeshaas natiijo fiican waa laga sugi karaa is leeyahay, oo la mid ah labadii kulan ee Itixaad ka dhacay Manchester natiijo ahaan ay ka keentay.
Aad iyo aad. Axmed, ma qabtaa in dhiig cusub Manchester iyo Bruno Fernandes u yihiin kulankan derbiga?
Xasan, waa run horta, waa dhab, dhiig cusub aa yimid, laakiin markii kooxda United ay la ciyaarayso City iyo dhiig cusub aa u yimid Manchester oo Bruno Fernandes ah, u malayn maayo in wax badan uu kusoo kordhin karo kooxda. Way aasaas u leeyahay ciyaartooy waaweyn ku sugnaa hortiisa oo isaga Paul Pogba uu ka mid ahaa. Sanadihii dambe Manchester dib markuu ugu soo laabtay, waan ognahay markii la isbarbardhigay labada kooxood, kooxdii badis badan, kooxdii markii la ciyaarayo awoodda sare leh, kooxdii kubadaha ugu badan khasaarisa iyo kooxda kubadaha ugu badan ba dhalisa, waan la socnaa. Marka Bruno Fernandes one player waaye, intii ilaa uu ka qaban karaa 11 ciyaartooy City oo xitaa golhaya ilaa iyo lambarka sagaalaad baastamaha.
Laakiin awoodda khadka dhexe kulanka labada kooxood markii la yidhahdo, sida Maxamed uu sheegayo, saameynta badan ma lagu tilmaami karaa?
Maya, ilaa De Bruyne uu taagan yahay, ilaa Kevin De Bruyne uu taagan yahay.
Haddii dhaawac
Haddii dhaawac uu ku maqnaado, still waxaan haysanaa Bernardo Silva iyo David Silva.
Lama yeesi karo.
Lama yeesi karaa.
Maxamed, adigu?
Aragtida Axmed xogaa wax yaraan ku darayaa, waa ka duwana marka loo eego haddii Matic iyo dabcan Fred ha lala dhelisiiyo, waa weliba maya qadka dhexe marka la istaajiyo Matic iyo ninka reer Brazil, ha Fred.
Labaduba.
Waa iyo weliba Diashir markuu ku istaago Fernandes.
Waa wax qurux badan.
Waa wax qurux badan waaye oo garbin ay ka imaanayaan.
Maxamed, marka ha yaa la dheelaya? Rodri jooga, Bernardo Silva jooga, Gundogan jooga, dhammaantoodna way ka ay waaye aragnimo badan yihiin Bruno Fernandes. Waan ognahay markii ciyaaryahan iyo ciyaaryahan la isku barbar dhigo in Manchester City ay ciyaartoydooda qadka dhexe awood badan ay leeyihiin markii United la barbar dhigo, Xasan.
Hadda saddexdu Maxamed ku dhawaajiyo, Fred, Matic iyo Fernandes, Manchester soo xulatay sida u badan tahay baan dhahay. City markay soo xulatay Gundogan, Bernardo Silva iyo David Silva xataa aan dhahay.
Lambar lixa meeshaas ka lumaaya, Rodri aa lagu soo bilaabaa inta badan booska qadka dhexe ee burburinta, ha markii la fiiriyo marka Ha, marka one man one man haddii aan isku barbar dhigno xilliga Matic uu ku jiro iyo xilliga Rodri uu ku jiro, labadaas kaalinta aniga waxaa siinayaa Matic, sababtoo ah waa ninku burburintiisu ay fiican tahay, baaskiina ay fiican tahay.
David Silva, Bernardo.
Kan inkastoo uu dhowr kubad iyo saluug badan ay ka muujiyeen taageerayaashu, khalad badan uu sameynayo, haddana waa ciyaaryahan kubadda la ciyaari kara, saaxiibadii hay karana. United midda keliya lagu dilayo waxay tahay in si kalsooni leh ciyaartooyda qadka dhexe City ay u ciyaari karaan.
Bandhiga shakhsiga.
Bandhiga shakhsiga markii la fiiriyo, Gundogan aan aragnaa in si fiican uu ciyaarayo, baasiskiisa aan aragnaa, waxaan aragnaa sidii kubadda uu burburinayo. Bernardo Silva aan arkaynaa sida uu isaga kubadda u wadi karo, xitaa markuu Kevin De Bruyne uu maqan yahay, booska De Bruyne isaga uu buuxin karo, horay kubadda geyn kara, back to back ama box to box ciyaari kara ciyaaryahan Bernardo Silva. Gundogan ciyaari kara, waa ciyaari kara Rodri, laakiin Manchester box to box ciyaaryahan ciyaari kara ma jiraan. Taasaan isweydiinaynaa.
Maxamed, markaad eegto ciyaartooy box to box Manchester ciyaari kara ma joogaan. Pogba ugu fiicnaa qaabkaas.
Waa maqan yahay.
Waa maqan yahay. Bruno Fernandes waa nin weerar soo laabashada ay ku yartahay.
Ha ha waa
Fred oo kale waan ognahay waa nin aan socod badnayn.
Waa aad u jilicsan yahay weliba.
Box oo kale in looga fiican yahay.
Maya, taas Axmed waa xogaa marka loo fiiriyo waa laga fiicanya Manchester, sax waaye, waa culeys jira waaye, laakiin haddana Manchester sidooda kale weerarkooda aan aaminsanahay tahay in xogaa taa aan kaga duwanahay marka loo fiiriyo markuu James markuu garabkaas ka yimaado oo kale, intan uu ka yimaado Martial, Ighalo oo meesha ku jiro, wax saameyn leh.
Martial iyo
Arga waxaan saameynaa daafacyada Ighalo laga horgeeyayo ma aha kuwa Derby County, mana aha kuwii kooxdii Belgium ka ahayd.
Laakiin weliba waxaa kasii jeclaa Man City.
Manchester City laga horgeeyo doodaa ka qabtaa daafaca.
Ha, Ighalo markii laga horgeeyo, marka barna waxaa jooga meesha Fernandinho jooga oo say ah oo gadaal loo celiyey oo booska daafacyada buuxinaya.
Khiyaano badan.
Waxaa jooga khiyaano badan, waxaa jooga ciyaaryahankan Argentineska ee Otamendi jooga.
Daafac Man City marka la yiraahdo Fernandes gadaal loo celiyay waa ninka keliya aan aniga aaminsanahay Cadaadis saari kara, laakiin marka loo fiiriyo Stones ama ninkan hadda Argentineska
Cadaadis saari kara.
Otamendi.
Otamendi ma celin kartaa isle yani, sababtoo ah Waxaan ciyaarihii hore
Muxuusan ku celin karin? Ighalo maaha nin fudud, maaha nin ordi kara, maaha nin gambi kara maaha. Dee meeshii uu taagan yahay Otamendi waa ognahay, Otamendi waa culus badan yahay.
Waxaa fursad helaya Ighalo marka lagu mashquulo, waxaa fursad helaya Martial inta ka imaanaya fursad heli kara.
Martial waaye. Martial hadduu yimaado.
Fernandes oo kale kubadaha uu dhexda kasoo shudo kale.
Aan kala helna, Axmed, sida hadda Maxamed uu sheegayo, Ighalo marka lagu mashquulo, Ighalo horta lambar 9 lagu mashquulo oo nin la dhihi karo yuusan kaa baxsanin.
U malaynaayo inuu jiro.
La ilaaliyo maya horta oo xaalad performance noocaas ma ku jiraa?
Taasaan fiirinaynaa.
Dul istaagno.
City horta aniga kuu sheegay, Xasan, ciyaarta intaysan bilaaban ka hor City awoodeeda ugu badan isuma geyn doonto in Ighalo ay ilaaliso. Waa in ay si gaara u fiirisaa Martial oo garabka kasoo xaroon doona, laakiin waxaa dul saaran ciyaaryahan xoog badan, ord badan, raacshadiisuna ay fiican tahay, waa Kyle Walker.
Walker,
Ha, markii loo raro Martial garabka weerarka, Bernardo waxaa soo haray ninkan la yiraahdo Bruno Fernandes, khadka dhexaa jooga weli oo Rodri jooga oo Bernardo Silva jooga oo waxaa jooga ciyaaryahankan Jarmalka ah. Marka way adag tahay, marka dhexda way adag tahay. Marka lambar 9-ka City intee in la eego culays saari kartaa ciyaaryahanka Nigerianka ah oo isagaba da'da ay ka daba timid?
Marka nin lagu xisaabtamo.
U malayn maayo ha in City ay awoodeeda ugu badan geyn doonto halkaas.
Xaaladda dhaawacyada kulankan usoo laabanayna. Maxamed, aan kusiiya adiga, xaaladda dhaawacyada Manchester ay qabto maxaa saameyn oo kulankan tacticada macalinka ay ka bedeli kartaa?
Hal saameyn waa laga yaabaa inay ku yeelato Manchester dhaawacyada, maqnaanshaha daafaca ugu qaalisan dunida. Ninkaas haddii la xaqiijiyo oo kulankan uu Maguire kulankan uu ka maqnaado, Manchester khatar weyn oo dhanka daafaca ay geli kartaa. Sababta u leeyahay waxay tahay nin u dhigma marka loo eego Manchester hadda ma joogo. Waxaan ognahay Jones oo iska qalqal badan, Eric Bailly oo asaga qudhiisu qalqal badan oo xitaa mararka qaar asaga wax iska dhalin kara. Ha, Lindelof uu fiican yahay, laakiin Lindelof qofkii lagu kaabi lahaa aa maqan. Marka waa culayska ugu weyn haddii marka ninkaas Manchester ka maqnaado. Kulley waxaa isleeyahay macalinku wuxuu soo dooran doonaa Eric Bailly, waa macquul ninka ugu dhow aan isdhihi karno uu soo qaadan doona Eric Bailly. Mararka qaladaadka uu galayo waxaa laga yaabaa inay keenaan rigorooyin ama in asaga una wax iska dhalay.
Marka Harry Maguire mar walba haddii uu maqnaado Manchester culays la kulmay.
Culays la kulmaysa waa option koowaad. Marka usoo laabno dhaawacyada kale, hadda Pogba kale waa iska maqan, looma dhutinaa aaminsanahay.
Saka oo kale shakiyaa laga muujinayaa qudhiisu haddii uusan ciyaarin.
Wan-Bissaka xitaa hadduusan ciyaarin oo inkastoo shaki laga muujinayo, labadaas iyo Daniel Jamesba way ka maaragtaan aaminsanahay positionadooda. Waa laga tusaale James oo kale markaan fiirino oo kale, hadda hadduu maqnaado meeshaas dhowr noocay Manchester u adeegsan kartaa.
Optiono kala banaan.
Optiono kala banaan. Haddii la rabo waxaa lasoo gelinayaa maanta loo isticmaali karaa, haddii la rabo Lingard joogo, haddii la rabo Pereira joogo oo loo isticmaali karaa. Waa optionadaas way badan yihiin marka, laakiin ninka aysan ka kabsan karin Maguire waa.
Maguire. Axmed, adigoo dhaawacyada City oo Ibrahim ugu horeeyo oo ka bilaabaya, hal midna aan ku raaciyo, sida Maxamed uu sheegayo Wan Bissaka in laga maarmo oo Maguire aan laga maarmin, xaaladaas ma dhihi karnaa?
Waa comment kusii dari rabay. Booska Manchester labada ciyaartoy ha maqnaado haddii la dhaho, taageerayaasha Manchester waxay xulan doonaan, oo ogahay Wan-Bissaka inuu joogay xulan doonaan oo Harry Maguire ka maqnaado. That's why Maguire booskiisa waxaa jooga ciyaaryahan kale oo awoodiisa oo Manchester ka faa'iideysan karto, waa ciyaaryahankan Ivory Coast Eric Bailly. Wuu ka adag yahay Lindelof.
Laakiin hogaaminta.
Markii laakiin la fiiriyo xitaa wuu ka dhiiran yahay. Eric Bailly yaa dhiiran, uma ogolaanayo lambarka 9aad ee kooxda kasoo horjeeda in xerada Bruno uu ku taabto Ama uu soo jeestaa.
ama uu soo jeesto.
Marka ani daafacaas oo kale waa ku amaanayaa, safka horena waa siin lahaa haddii tababar aan noqon lahaa. Marka
Rigoore uu keenay markaas camal.
Wuxuu kaa badbaadinayaa ciyaaryahankan in kubadda uu fursad ugu helo cadaadiska meeshiisa waaye. Rigoorada waxay dhici kartaa in kubad inta lasoo laado Lindelof gacanta ay kaga dhacdo, saas rigooro lagu dhigo, laa baas. Laakiin waxaa taaganaha Lindelof iyo Bailly keebaa ku adag daafaca. Haddana Manchester Maguire iyo Wan-Bissaka hadda keebay ay tabi doontaa? Haa, Wan-Bissaka waa ciyaaryahanka xitaa lambarka afraad iyo shanaad caawiya, iska dhaaf. Maguire lambarka labaad ma caawiya, lambarka saddexaad ma caawiya, taasay boos ku taagan tahay. Laakiin Wan-Bissaka afarta daafac uu caawiya. Waxaan aragnay kulankii hore in Raheem Sterling intuu garabka ka soo xaroodo, Wan-Bissaka intuu soo raacay goolhayaha dushiisa, Maguire uu kufay, uu isaga badbaadiyey. Marka ha shaqadii loo baahan saas qaban.
Shaqadii loo
Intee in la ugu xilli ciyaareedkan taa kala badan sameeyay oo weliba guuleystay meeshay taagan tahay. Marka Lindelof waa ciyaaryahanka Wan-Bissaka way u dhinti doontaa Manchester haddii uu maqnaado. Ha, marka City haddii aan kusoo laabto, ciyaaryahanka xawaaraha badan, aragtidana fiican, Kevin De Bruyne, Manchester City way tabi doontaa, laakiin waxay u muuqan doontaa in kooxdu ay maareyn karto booskiisa, sababtoo ah waxay haysataa qad dhexe oo wanaagsan iyo garbo weerar ah oo booskiisa dabooli kara kulan iyo laba kulan iyo saddex kulan wax lamid
Arrinta dhaawac City. Inuu yahay ninka ugu caawinta badan xilli ciyaareedkan ama fursadaha ugu badan abuuray, xitaa kulanka inuu seego City caqabad miyuusan ku hayn, Axmed?
Ha, way jiri kartaa Xasan, caqabad ku noqon karta, laakiin 100% caqabad oo Kevin De Bruyne Manchester City uga maqnaanaya kooxda qabsanaysa ma aaminsan inay jirto. Waxay haysataa halyey nool weli ciyaaraya kubadda cagta.
Laakiin aan ku darso maqnaanshaha De Bruyne fursad weyn ay u tahay Manchester si marka loo fariyo Ha, United, sababtoo ah waxaa ka haraya kubadaha qarsoon, baasaska uu bixiyo iyo sida uu garoonka markuu ku jiro De Bruyne oo ilaha iyo weliba kubadaha qarsoon uu bixinayo.
United. Isgaarsiintii aa
Isgaarsiintii, ha, connection marka.
Ma diidin, ha, sax waaye, long pass iyo ciyaaryahankan wuu leeyahay, laakiin markii la fiiriyo kubadda, ha, kubaddan Bernardo Silva jooga oo outside box Manchester ka dhaliyay wuu jooga, hadduusan dhaawacmin, tababar ku dhaawacmin intii ciyaarta san bilaaban, wuu samayn karaa booskiisa, baaskiisa wuu dhiibi karaa, xawaarihiisa wuu leeyahay, inkastoo laakiin De Bruyne la gaaraynin weli. City waxay u badan tahay inay dabooli karto booskaas.
Saadaasha ciyaartan kusoo noqon doonaa waa halka ugu muhiimsan, qof walibana laga rikoor garayn doono wixii halkan uu ka sheego. Labadiinaba midkii bilaabanaya kule isagaa og. Ciyaartan maxay kusoo dhammaan kartaa? Xusuusnow kulanku waa Manchester Derby, garoonkuna waa Old Trafford. Maxay ciyaartan ku dhammaan kartaa?
Xasan, anigaa ku hormaraya. Ha, si fiican. Kuma degdegayo horta ciyaartan saadaasheedu, waana mid ka fiirsaday. Manchester City waxay u socotaa Old Trafford oo ay kooxda United leedahay. Waxay ku jirtaa United lixdii kulan ee ugu dambeysay laba badisa haysataa, labaa laga badiyey, laba barbaray heshay. Yani waxay ka dhigan tahay in sideed dhibcood ay hadda halkaas haysato. Cityna waxay haysataa 13 dhibcood lixdii kulan ee ugu dambeysay.
Hal jeer laga badiyey.
Hal jeer keliya laga badiyey. Marka waxay taas kuu muujinaysaa, Xasan, in awoodda sare ay City ay lahaan karto, laakiin kulankan maadaama Old Trafford uu yahay, kooxda United ay haysato, waxaan ku saadaalinayaa ka Axmed in 3-1 City ay ku badin karto.
Old Trafford la jooga.
Old Trafford, absolutely.
Manchester City.
3-1 Manchester City.
Dhiiran oo aad ugu dhiiran.
Aad waa sababta aan ku bilaabay.
Sababta ugu dhiiranta maxay tahay?
Si fiican. Waxaa haysataa waxaa weerarka ugu fiican, halyeyga kubadda cagta ee nool weli ciyaaraya. Waxaa kaa maqan difaacii kabtanka ahaa oo aad ku tashanaysay, ciyaaryahankii jallaafada badnaa aad duwaha kaaga maqan. Marka sidee ku celin kartaa City?
3-1, laakiin wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha, laakiin waa ku dhiirada inaan dhaho.
Saaxiibkay Axmed wuxuu moog yahay Manchester marka kooxaha waaweyn dheeleyso way ka duwan tahay marka Watford iyo ha Newcastle
Halkan weli waxaan xasuustaa kulan Liverpool oo xaalad wanaagsan ku jirta iyo Manchester oo Wada falanqeyn oo aan dhahnay aniga dawaash isku raacnay in Manchester markay kooxaha waaweyn la ciyaaraysa dhiigga ku kacsan.
Manchester xaalad xun ah.
Waa run horta, Manchester City United waa gelinkii hore xilli ciyaareedkan way ahayd saas, laakiin keligan dambe intee in kooxaha waaweynka ay la ciyaartay iyo qiimeynta bandhiga ay hesha aan fiirino.
Weli way tahay kulanka ugu dambeeyay Chelsea oo aan ogeyn. Marka alcuum markaan kasoo noqonaa kulankan iyo caawa markaan fiirino natiijada natiijada markaan fiirino, Axmed wuxuu mogyahay horta in Itixaad aan kusoo garaacnay oo gurigeeda.
Old Trafford lagu garaacay, Old Trafford lagu garaacay adigu.
Old Trafford inkastoo lagu garaacay, haddana Itixaad laba kulan
Inkastoo ma jirto Old Trafford ka hadda ku bootay sidaa lagaaga garaacay.
laba Kulan Itixaad iyo hal kulan oo
3-1 weliba, ha, waa wax sahlan maaha.
Marka wax sahlan maahan. Kulankan markaan usoo laabano, maqnaanshaha daafaca ugu qaalisan Premier League oo kooxdu tabi karto macquul ah ka sokow, laakiin sida guud markaan ku qiimeyno kulankan waxaan ku adkeysanaa 2-0 Oo Manchester ay ku badinayso.
2-0. Manchester United.
Ha, weli waxaa xasuustaa kulanka ugu dambeeya halkaan ku saadaaliyay Liverpool Manchester 1-1 oo aan halkaan ku saadaaliyay. Ha, waa lala yaabanaa.
Si fiican.
Marka kadhe
Waxaa laga yaabaa tan saddex halkaa in lala yaabi doono iyadan.
Marka Axmed oo 3-1 City ku saadaaliyey iyo Maxamed oo ku saadaaliyey 2-0 United inay ku Daawad, adigu maxaa qabtaa fikirka?
United ku badinto.
Qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb. Ciyaartan 7:30 fiidnimo caawa la daawan doonaa, garoonka Old Trafford ay ka dhici doontaa. Saadaashan qofkii saxa macquul ah ama soo saxa muuqaalkan ayaan si gaar ugu xusi doonaa, oo aan waa muuqaal kaloo falanqeynaan si gaar ugu xusi doonaa Axmed iyo Maxamedba, idinkoo na daawanaya qaybta fikirka noogu soo gudbinaya. Guud ahaan muuqaalkeena iyo falanqeyn intaasaan kusoo gabagabeynaya. Qaybta kaamirada iyo farsamada waxaa inoo joogay saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.